Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walboodna daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha oo toddobaad kasta ka daawataan shaashada Nabad TV, islamarkaasina aan kusoo qaadano dhaqamadii Soomaalida ee wanaagsanaa iyo welibeetana qaababkii ay u kala bixi jireen dhaqamadu, inagoo islamarkaasina kusoo qaadana amaba kaga hadalaa kolba qaybta aan markaasi u aragno inay muhiim tahay, annagoo insha Allah rajaynayna inaan kaga wada hadli doono guud ahaanba dhaqamadii Soomaalidu, hadday noqoto qaabkii ay u dhaqan jireen xoolaha iyo weliba qaabkii ay iyagu u dhaqmi jireen iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee Soomaalida guud ahaanba. Bal toddobaadkan barnaamijkeena waxa aynu kaga hadli doonaa, haddii Allaha awoodale inoo saamaxo, dhaqashada geela ee Soomaalidu ay dhaqan jirtay iyo qiimihii uu agtooda ka lahaa, iyo islamarkaasina taariikhihii geela iyo qaababkii kala duwanaa ee Soomaalidu ay geela u qiimin jirtay ama ay u dhaqan jirtay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaynu gudagelaynaa inagoo sharaxi doona, haddii Allaha awooda lidmo, ee qaababkii geela loo dhaqi jiray ee kala duwanaa. Balse marka hore barnaamijkeena aynu ku furano, maadaama uu barnaamijkeenan yahay dhaqan iyo hide, inta badan uu ka hadlo dhaqamada Soomaalida sidaan horey idinku sheegay. Marka waxaan barnaamijkeena jeclaan lahaa inaynu ku furano mid kamid a dhaantooyinka oo iyagu islamarkaasi ahaa dhaqamada ay Soomaalidu caanka ku yihiin. Bal mid kamid a dhaantooyinkaasi uu ku luuqeeyo Cali Dhaanto iyo Timaasidaraley ayaan barnaamijkeena uga dhigi doonaa toddobaadkan furitaan. Daawasho wanaagsan.
Sugraado soo baxdiyo, sayma roobatihi, sugraado soo baxdiyo. Timasadaraalehe afku sagaal madow, waadisaaqdo qalbiga waad ku sabataye, sugraado soo baxdiyo, sayma roobatihi, sugraado soo baxdiyo. Sugraado soo baxdiyo, sayma roobatihi, sugraado soo baxdiyo, sayma roobatihi. Sooligligo sidii lanyaroyleydholole, sooligligo sidii lanyaroyleydholole. Sooligligo sidii lanyaroyleydholole, sooligligo sidii lanyaroyleydholole. Mudagalaman ubax meela uga ege, waadi mahan loshaye mamasciido indhaha meelka soo jeeda Jeedinba mamasciido indhaha meel ka soo jeedinba. Mudagalaman ubax meela uga ege waadi mahaloshaye mamasciido indhaha meel ka soo jeedinba mamasciido indhaha meel ka soo jeedinba. Mamasciido indhaha meel ka soo jeedinba mamasciido indhaha meel ka soo jeedinba. Suurado soo baxdiyo sayma roobadiyo mamasciido indhaha meel ka soo jeedinba.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono dhaantadaasi uu ku luuqeynayay Cali Dhaanto. Bal markana aynu toos u gudagalo barnaamijkeenii iyo welibeetana falanqayntii geela iyo qiimihiisii iyo siyaabihii kala duwanaa ee Soomaalidu ay u dhaqi jirtay. Waa hagaag daawadayaal, bal aan idinku soo dhaweeyo mid ka mid ah heesaha geela ee inta badan marka geela la waraabinayo ama la raacayo ay Soomaalidu aadka u xiiseyso in loo qaado geela, iyadoo islamarkaasina geela laftirkiisu markii heesahaasi la qaadayo uu sii macaansado ama uu sii jalaqsado oo dhegta uu kusii rito, islamarkaasina uu hore usii dhaqaaqo. Hees ka mid ah heesahaasi geela lagu waraabin jiray ama lagu dhaqi jiray ayaynu soo qaadanaynaa.
Faruur yaciroy faruur dhaladka fula ka cabsada hobay weheyo heyowobey hobay weheyo gaalo gaal fulay gaadhi maaye haka gara fulo gaalo geel fulay gaadhi maaye haka gara fulo hoyowobey habay weheyo ceelan ku galay cabsi maaye cilma ku qabtaa heyowobey habay weheyoy habay weheyoy heyowobey habay weheyoy hobay weheyoy tagi weydaye matig laa shubay taasi weydaye matig laa shubay tagi weydaye matig laa shubay heyowobey habay weheyoy habay weheyoy heyowobey habay weheyoy habay weheyoy heyowobey habay weheyoy habay weheyoy heyowobey habay weheyoy faruur dhaba faruur dhaba habay weheyoy habay weheyoy habay weheyoy
Hobay weeye, hobay weeye, hobay weeye, reer caraaliyo, reer cilmiga sare, waan colownaye, caynankii ha gelin, hobay weeye, hobay weeye, hobay weeye,
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aanu kaga soo noqono heestaasi, bal aynu horey ugu sii soconno qaybihii kala duwanaayay barnaamijkeena.
Geelu waxa uu ka mid yahay afarta maaladuunyo ee Soomaalidu haysashadooda ama dhaqashadooda ay ku hamin jireen. Waxa uu ahaa halbeega ay ku cabiri jireen hodantinimada qofka iyo hantidiisa. Ninkii kadin geel ah ama geel fara badan foofsada waxa uu agtooda ka ahaan jiray mid loo soo joogsado oo amarkiisa la qaado ama la aqbalo.
Waxay u arkayeen in ninkii geel lihi si fudud uu u gashibixi karo amaba uu u taajiri karo oo uu yahay nin taajira, waxbana uuna ka maqnayn. Taasina waxaad ka garan kartaa odhaahda caanka ee tidhaahda "Dameertaydiibaa nin geeleh ii gashay", oo macnaheedu yahay ninka geela leh haddii aad wax ku yeelatid ama ay faryar uuni kuu gasho, inaad adiga laftirkaagu noqonayso qof hantiilo ah, sababtoo ah nin geel badan leh ayaad xidhid la samaysay ama aad xidid la noqotay. Dhanka kale, qofkii maalkiisa ku loo fara ee aan waxba tashiilanin waxay weydiin jireen su-aasha ah "Ma geela ayaa koromo idinku jiraan?", oo macnaheedu yahay ninka geela ay ugu jiraan awr badan oo koromo ah inuu yahay nin uusan u dhinayn maal adduunyo. Sidoo kale, ruuxa cadho awgeed foolkiisu madoobaado ama aada u xanaaqo ee la xajin kari waayo, waxay ku odhan jireen "Ma geelii aabbaha ayaa la dhacay?" amase "Geeliisii ayaa cirka lagu maalayaa?" Taasi oo macno ahaan ka dhigan qofka markaas geeliisa la dhaco ama geeliisa uu dad kala qaato inuu gar u leeyahay in wax allaah waxuu doono uu samayn karo. Iyagoo gar u arkayey ninka geeliisa la damciyaa inuu marooro dilaac, iyagoo gar u arkayey in ninka geeliisa la damciyaa uu muraaro dilaaco oo marada uu kurka ku marto, calashaan in uu gar u leeyahay inuu aada u xanaaqo. Haddii la eego maansada, maahmaahda iyo sheekooyinka murtida leh ee Soomaalidu ilaa waa hore isu soo tabin jirtay, waxaa muushka ah ama aada ugu badan geela iyo dhacdooyinkiisa, taasoo ina tusaysa sida geelu noloshooda ugu soohnaa. Iska dhaafe ubadka ay dhalaan, magacyadii ay ugu wanqali jireen ayaa jacaylkii geela ay u qabeen kasoo dhex taftay. Saaweynaga maqalay geele, geel jire, geeldoon, geel xoor, caano geel iyo kuwo kale oo aada u badan.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan jeclahay inaan noo soo qabto mid ka mid a iyadana dhaantooyinka ee aadka loo jecel yahay, Cismaan Jagna iyo dhaanto uu ku luuqeynayo ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena uga dhigano dhextaal toddobaadkan.
Kalay honay hogol roobey, kalay honay haradoglay, kalay honay hirmagolay, kalay honay dayrilacday. Kalay honay hogol roobey, kalay honay haradoglay, kalay honay hirmagolay, kalay honay dayrilacday. Kalay hunay hamigaygay, kalay hunay hanku raaciyey, kalay hunay hiljacayley, kalay hunay loo hilowyey. Kalay hunay hamigaygay, kalay hunay hanku raaciyey, kalay hunay hiljacayley, kalay hunay loo hilowyey. Tii hablaha u sarraysay, kalay hormudkii haweenkay. Tii hablaha u sarraysay, kalay hormudkii haweenkay. Uy ah. Tii hablaha u sarraysay, kalay hormudkii haweenkay. Tii hablaha u sarraysay, Raacey kaalay hunay loo halowyey, kaalay hunay habboon deeqay. Kaalay hunay hayb wanaagey, kaalay hunay hidda raacey, kaalay hunay loo halowyey, kaalay hunay habboon deeqay. Kaalay hunay midaan haybshay, kaalay hunay higsigaygay, kaalay hunay haybadleeyey, kaalay hunay harad reebey. Kaalay hunay midaan haybshay, kaalay hunay higsigaygay, kaalay hunay haybadleeyey, kaalay hunay harad reebey. Tii hablaha u sarraysay, kaalay hormudkii haweenkay. Tii hablaha u sarraysay, kaalay hormudkii haweenkay. Oy ah. Tii hablaha u sarraysay, kaalay hormudkii haweenkay. Tii hablaha u sarraysay, kaalay hormudkii haweenkay. Oy ah.
Hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaynu weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni dhaqanka iyo hidaha toddobaadkan iyo weliba tana dhaqashadii geela iyo qiimeyntii Soomaalidu ee qaababkii aan idhaahda Soomaalidu kala duwanaa ee u qiimeyn jirtay geela. Hagaag daawadayaal, aynu kusii soconno.
Geelu waxa uu ka mid yahay afarta maaladuunyo ee Soomaalidu haysashadooda ama dhaqashadooda ay ku hamin jireen. Waxa uu ahaa halbeega ay ku cabiri jireen hodantinimada qofka iyo hantidiisa. Ninkii kadin geel ah ama geel fara badan foofsada waxa uu agtooda ka ahaan jiray mid loo soo joogsado oo amarkiisa la qaado ama la aqbalo. Waxay u arkayeen in ninkii geel lihi si fudud uu u gashibixi karo amaba uu u taajiri karo oo uu yahay nin taajira, waxbana uuna ka maqnayn. Taasina waxaad ka garan kartaa odhaahda caanka ee tidhaahda "Dameertaydiibaa nin geeleh ii gashay", oo macnaheedu yahay ninka geela leh haddii aad wax ku yeelatid ama ay faryar uuni kuu gasho inaad adiga laftirkaagu noqonayso qof hantiilo ah, sababtoo ah nin geel badan leh ayaad xidhid la samaysay ama aad xidid la noqotay. Dhanka kale, qofkii maalkiisa ku loo fara ee aan waxba tashiilanin waxay weydiin jireen su-aasha ah: "Ma geela ayaa koromo idinku jiraan?" Oo macnaheedu yahay ninka geela ay ugu jiraan awr badan oo koromo ah inuu yahay nin uusan u dhinayn maal adduunyo. Sidoo kale, ruuxa cadho awgeed foolkiisu madoobaado ama aada u xanaaqo ee la xajin kari waayo, waxay ku odhan jireen: "Ma geelii aabbaha ayaa la dhacay amase geeliisii ayaa cirka lagu maalayaa?" Taasi oo macno ahaan ka dhigan qofka markaas geeliisa la dhaco ama geeliisa uu dad kala qaato inuu gar u leeyahay in wax allaah waxuu doono uu samayn karo. Iyagoo gar u arkayey ninka geeliisa la damciyaa inuu marooro dilaac, iyagoo gar u arkayey in ninka geeliisa la damciyaa uu muraaro dilaaco oo marada uu kurka ku marto, calashaan in uu gar u leeyahay inuu aada u xanaaqo. Haddii la eego maansada, maahmaahda iyo sheekooyinka murtida leh ee Soomaalidu ilaa waa hore isu soo tabin jirtay, waxaa muushka ah ama aada ugu badan geela iyo dhacdooyinkiisa.
Taasoo ina tusaysa sida geelu noloshooda ugu soohnaa. Iska dhaafe ubadka ay dhalaan, magacyadii ay ugu wanqali jireen ayaa jacaylkii geela ay u qabeen kasoo dhex taftay. Saaweynaga maqalay geele, geel jire, geeldoon, geel xoor, caano geel iyo kuwo kale oo aada u badan. Bal markan in yar aynu ku yar nasanno mid ka mid a heesaha geela loo qaado xilliyada la waraabinayo ama xilliyada caadiga uu foofayo.
Nin gargaari gondarni wax ku galay gunna.
Bal markana aynu eegno jacaylkii ay geela u qabeen. Mararka qaar waxaad is odhanaysaa malaha guud ahaan Soomaalida waxaa ku jira ruuxaan geela jecel, reemiyiguna waaba kasii xag jiraa. Jacaylka geela aad ayay ugu badan yihiin, sababtuna waxay tahay hantida ay dhaqdaan ee ay ugu jecel yihiin inay tahay geela. Ixtiraamka iyo jacaylka ay geela u qabaan awgii ayaa mid ka mid a gabayahanadii hore ee Soomaalida oo lagu magacaabi jiray Ina Xasan Dere waxaa laga soo sheegay inuu yidhi: "Badda jiidhayaa ama beri jaanta mariyaaba, wallee geel jacaylkan u qabo wowgeed." Isha geeljiruhu ama wiilasha geela raaci jiray waxa ay ku doogsataa, aragtidooduna uu ku samaadaa waa hasha, gaar ahaan xilliga aaranka ee arladu cusubka miidhan tahay ama ay barwaaqada tahay, kolkaas oo geela dhogor cusubi fuusho, baar qurxoon oo neecawdu ku ciyaartana u soo baxdo, isagoo sii daymoonaya neefka tilmaamahaasi leh, balse uga daarwarinaya micyo dugaag iyo macaluul labaareed, ayuu geeljiruhu ku heesay: "Weynidaayoo wanaagsanidaa, waxse kuu dhiman adoo waaroo aan wadba lahayn." Waa tahay, bal hadda aynu eegno hawsha geelu uu lahaa iyo dhibaatada ay ka mari jireen.
Dhaladka fula ka cabsada.
Geela ay sidaasi u jeclaayeen ayaa waxa uu ahaa mid dhaqidiisa, dhaqaalayntiisa iyo soo dhicintiisaba ay dhibi ku mataanaysan tahay, oo ninkii karti iyo keliya adeyg la soo dhashay oo keli ahay uu kasoo dhalaali karo ama uu kasoo bixi karo hawshaasi aadka u adag ee geeluu leeyahay. Waxay ahayd hawl u baahan rag aad u adag oo aan hoh iyo cagkutoona odhanaynin, wiilal aan waaban oo wadnahoodu galowda aqoonin, iyo waayeel aan talada la weydaaranin intaba. Isagoo hawshaas dhibka badan ee geela lagala kulmo dadka kale ee aan aqoonin ama aan aqoonta u lahayn u dulmaraya ama u sharaxaya, waatuu ninka geeljiraha ahi ku heesay: "Habar baa tidhi geelu hawl male oo haraad male oo hal guran male, waanad horinoo waanad hoosgelin." Taas oo macnaheeda uu ka wado calashaan qofka aan markaas aqoonta u lahayn hawshaa adag ee geela iyo dhibaatooyinka laga marayo, waxa uu markaas isaga u haystaa in uu yahay wax iska hawl fudud oo iska dhib yar. Raacitaanka, shubaasha iyo xergeynta intuba waxa ay safka hore kaga jiraan howlaha kala duwan ee geeljiruhu u qaybsan yahay, kuwaasi oo haddii tirada geelu kordho iyona la korodha. Waa kan geeljire markii waagu gaduutay wadaanta qabsaday oo haddana maalintii u kala barantay, isaga oo ay weli hormooyin u hadhsan yihiin, yidhi: "Saaka hiirto hubka loo dhigay oo haddana weli soo horay iyo hoobeyda la hayaa." Mid kale oo ku murqa go'ay hawsha fedhajabka leh ee shubaasha, haddii aan si kale idinku dhigana shubaal waxaa laga wadaa waraabinta geela. Isagoo taas ka hadlaya ayaa waxa uu isna ku cataabay ama uu ku heesay: "Feedha dhiman bay dhaami leedahay, anna dhabarkiyo meel dhexdaasa jeer u dhacay baan dhowr isleeyahay." Inkastoo arrimo hore ladhkeedii kusoo kacayo, haddana waxa uu wacad ku marayaa inuu u hagarbixi doono oo inta ay darka joogto uu isna dawliska baacin doono. Waxa uu yidhi mar kale: "Jeerun laba dhidid oo dhafoorka ah mid badhan u tiro, kuuma dhaarto kuuma dhiidhiyin." Hawshaas aadka u dhibka badnayd ayaa geeljiraha ka dhigtay astaanta geed adeegnimada. Waxa uu hiirta waa beri la baxaa geela, gadiidkiina ma soo hargalo jeer oo gabalku dumo mooyaane. Habeenkii waa uu gabayax.
Iyo gamac la'aan, maalintiina waa usurmi iyo samalhaad. Balse ninkii aan sidaasi u golongolin, barqadii markay tahayna shaxda jeexda, habeenkiina kolba halkii jiibta iyo jaantu ka baxdo u ciyaar guta. Waxay odhan jireen waa xoolo hunay oo isaga iyo xero madhan baa isleh. Waxaa heesaha loogu heesi jirayna ka mid ahaa, haddii aan yar ka soo qaadano heesaha loogu heesi jiray, waxaa ka mid ahaa: wiil weyskii kaa ciyaar guday, adna ciil iyo cadhow kugu dilay, isna caydhiyo ceeb u halis noqoy. Masaafada geela loo daaqgeeyo oo aad u durugsan ayaa keentay in wixii fog looga qiyaas qaato oo la yidhaahdo waxaasi waxa uu jiraa daaqsin geel. Sidaa awgeed in geela lagu celceliyo adhi foofkii meel jirta iyo agagaarka awrta rarayda ahi daaqaan waxay la ahayd hongeyn iyo hagrasho weyn, sida heesta hoose ku qoran ay tilmaamayso: meesha adhig iyo awrtu daaqaan anaa ku ogoo ayro kuma samo. Taasi oo uu ka waday meesha dhow ee reerka agtiisa ah ee adhigu daaqo in uuna geelu ka helaynin daaq fiican oo markaasi anfaca. Intaas oo keliya kuma koobna ee markii naqu gabaabsiyo ee maalin foof waxba lagu soo waayo, ninka ragga ahi geeliisa waxa uu u dadaalaa oo meeshii uu wax madow ahi ama doog ahi ku dambeeyey ayuu uga xero dhigaa oo uu xergeeyaa. Markay hawshaasi u xidhxidhanayaan ayay ku heesi jireen: xas jadeerliyo haddaan xagar jiq ah looga xero dhigin cuudku ma xasilo. Hawsha marka intaa la eg ee heesuhu ka marakacayaan waxay ku qaabili jireen qabweyne iyo qanaaco. Markay libdhadu soo baxdo ilaa inta liiqa ay dhigayso waxa ay ku foognaayeen geela. Qofkii aan sidaasi ahayn ee geeliisa aan u raadinin meel uu ku nasan karo ama uu ka cuni karo daaq fiican, isla markaasina aan u haysin ama aan u xergeynin geeliisa meel fiican, waxay aamini jireen inuu la-ad yahay oo camal la'aani ay googoysay. Inay sidaasi ahaydna waxaad ku garan kartaa gadhmadoobahan usii dardaarmaya labadii kuray xoog leh ee geela horweynta ah la xiriyey. Ballan habeennimo ka lah arooryo ayay leedahay, ayuu ku yidhi labadii kuray, isaga oo xaggii tuulada u hilhilanaya ama usii aadaya si uu geela kaalinta ugu sii galo ama uu ugu sii diyaariyo. Ayuu wiilashiisii ku yidhi: warhooy, geelaas markaa danlaawuhu dhawaaqo dhangada soo saara oo soo dhaqaajiya. Daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaynu ku daysanaynaa taariikhda geela iyo weliba dhaqashadiisa.
Waa hagaagi daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba barnaamijkeeni dhaqanka iyo hidaha ee toddobaadkan intaasi ayuu inoogu dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaysay barnaamijka, idinlana socodsiisa anigoo ah ayaa Shukri. Dhinaca kaamirada waxaa qayb laxaadle ka geystay Bila Cabdiraxmaan, dhinaca habeynta iyo farsamadana waa injineer Sarabta, dhinaca baahinta Nuurudiin Fu'aad. Aniga iyo dhammaanba bahda Naba TV oo isku duuban intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.